Waxaa lasoo afjaray khilaaf dhex taagnaa maalmihii ugu dambeeyey wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka oo cudun jiray Faysal Cali Waraabe. Labadan mas-uul oo eedo kala duwan dhowr jeer warbaahinta isku mariyey ayaa heshiiskan kala dhex dhigay waxaa qacan weyn ka geystay oo ku guuleystay ugu dambeyntiina inuu qacanta isku saaro xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera oo magaciisana la yidhaha Jaamac Maxamed Cabdi. Waana kan xildhibaan Jaamac oo warbaahinta u faahfaahinaya heshiiska oo kala dhex dhigay labadan mas-uul.
Maantay bisha 21 tahay waanu ku sugannahay magaalada Hargeysa. Waxaa halkan hareerahayga fadhiya gudoomiye Faysal Cali Waraabe iyo wasiir kii howlaha guud Cabdulaahi Abubakar Cismaan. Aniga magacaygu waa Jaamac Maxamed Cabdi, waxaan ahay mudane golo deegaan oo kasoo baxay degmada Berbera, gaar ahaan xisbiga UCID. Si iskaya ayaan isugu xilqaamay inaan guddoomiyahaygii oo Faysal ah oon xildhibaankiisiina ahay, Cabdilaahi Abakor oo wasiirkaygii iyo aniguna xildhibaankiisii aan ahay, ayaa waxaan isugu xilqaamay inaan khilaafkii yaraayo gudahooda kasoo bax ka dhacay inaanu arrintaa xalino. Arrintaa way iska laab xaadheen Cabdilaahi iyo Faysal, way iska laab xaadheen. Waxaan usoo jeedinayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland inaanay dadkeena siyaasiyiintii waxyaabahay kaga duwan yihiin dadka kale reer dunida kale weeyaan, wax kasta hadday gudahooda ka dhacaan si saraaxa ah oo wanaagsan oo gobonimo labay u dhammaystaan. Waxaan Faysal iyo uga mahadnaqayaa Cabdilaahi inay si saraaxa arrinkii aan oo ka odayeynayay aan uga aqbalay, annagoo Cabdilaahi Abokor dhinacna bilaa dhinacna kale xisbi ka ah oo aniga Faysal dee guddoomiyahaygii yahay oo lay tirinayo, haddana inay labaduba si furan oo kal furan oo laab furan ay ergadiiga aqbaleen. Aad baan ugaga mahadnaqayaa wasiirka iyo guddoomiyahaygaba, aad baan uga mahadnaqayaa. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa arrintaasi sidaasay kusoo idlaatay. Arrintaana Cabdilaahi way iska laab xaadheen iyo Faysal. Cid kastoo reer Somaliland oo cadowgeedu arrintaa jeclayd inay sii socotana ma sii soconaysa. Cabdilaahi iyo Faysal waa inan iyo abtigii, arrinkoodiina saasay ku dhammaysteen. Jasaaka Allahu khayr. Intaasuu ku kooban yahay.